Bay rabtaa haweenka xaqoodiyo weliba hilan bay rabaa. Garsoor hufan bay rabtaa, asxaabin qisay rabtaa, xuquuq helis bay rabtaa, haweenka xaqoodiyo weliba hilan bay rabaa.
Waa soo dhaaftee.
Waan soo dhaaf mar hore.
Dhulkooda lahaanshii habeen iyo gacan ku hayn, xukuumad hagaagsano hormood ka ah bay rabtaa.
Marka waddankii waa burburanay saan ku ogaa kulley maaha, aad buu noo baaba'ay.
Habeen iyo gacan ku hayn, xukuumad hagaagsano hormood ka ah bay rabtaa.
Niyo waxay niyo dadka magaalada ladna jira hadday dib u soo noqdaan, waxbaan u cabsanaaba in la dilo, iyagana la dilo waa kuwa laga siiyo oo gurigoodii lagu dilo oo la bilaa 10 sano u degay, 20 sano u degay, kuwa ilma dhalay.
Waxaanoo dad soo ma arkin waddanka magaalada degan, dadkan maa la dilo oo ani lii dilo ilaa aan kama tegin.
Waa la dilaa barkeys.
Intaasoo hawl qabya siyaasad hagaysayo hoggaan fuliyay rabtaa.
Ani hadda ka hor soo gaadhay ayaa waxaa nin dibadda qurba joog ah oo dibadda ka yimid oo Soomaaliya yimid oo dalkiisa ku soo noqdo oo gurigii uu ku dhashay. Ila qasbin waa qofku uu tegaa guriguu ku dhashay, damca inuu tago gurigiisii. Mala hadli karnaa?
Ma dadkii inta deganaan jiraa taa adigu? Bal soo gal. Abow, wax yar isug, sokoraan rabaa inaan inta ka soo gato, waa soo noqonaa.
Waayo walaale.
Haa, isug.
Way baxday dad koolada, ciyaalka koolada caba darbijifada ayay mid ka mid ah soo wacatay, markaasay tiri waxaan rabaa.
Oy, may maqashaa? Aa, bal iga qabo horta kaashka. Waxaan rabaa inaad howl ii qabato. Nin baan guri meeshaana soo fariisiyey. Mar kursigaan ku fariisiyey, waxaan rabaa inaad u dhammayso asaga dhanba. Ma fahamti? Haa, hawshaas marka iqa gurigana meel dheer dheer ma ahan, waa guri inta ah oo dhow. Ma fahamti? Haa.
Ilaaha markiis marka ninkii aabbihii iyada dhalay ayaaba soo baxay, mas'uulka soo baxay.
Asalaamu calaykum. Adar fariis halkan. Maya, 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 adar fariiso, fariiso. Masusha xagee waay?
Waa wata wata.
Halkan miya?
Marka waxaasoo kale aniyo
Waxaas waa waxyaalaha oo lagu shahcaba Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaas qurbaha ee dhahaan Soomaali dacaayadeeda lagu haya meesha. Waxaas wax ka jira Ilaahay abuurtay ma laha. Waa kana guriga hadda waa imaanay, waa kana.
Calaykum salaam.
Fiicanta abaya.
Fiican abuu.
Waa tahay baydanaan lahaa ayaa joogan la hadlaa.
Odayga jooga.
Haye, odaygaa raba.
Abuu, kursi kale in soo qaadan ruuxinta ku fadhiisto.
Ma fadhiis saaxiibkey.
Soo gala.
Wax yar inta sii fadhiya, odayga idin imaanaya, ani sokoraan doonanaya.
May, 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 walaashay, adi odayga u wac, anaa sokorta sii doonayo.
Waay.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
War caafimaadka? Khayr wallahi. Dadkii qaxay. Saa garta maaha, dibadahaasna u qaxay.
Oo dibadaas ku maqnaa.
Oo dibadahaasna ku maqnaa.
Haye.
Haddaan soo noqday.
Haddaad soo laabatay?
Aa.
Waa gartay.
Waxaana u soo noqday gurigii.
Gurigii?
Aa, oo aniga aan ku dhashay oon deganaa ayaan u soo noqday. Walaalow, inaad nooga baxdo waan jeclaan lahaa gurigan.
Inaad ka baxdo?
Aa.
Gurigeyga sabab uga baxa? Maadaa gurigeygii bixin kara?
Hadda gurigan haddii ani aan leeyahay.
Ma lihid guriga, anaa iska leh.
Dee anaa leh.
Niyo, wax baa kaa khaldan adiga.
Qofaan guri lahayn gurigu mu islaameedka soo gala ma leeyahay gurigan?
May, adi caadiba matid, wax baa kaa khaldan.
Ani caadi aan ahay. Dariska dhanaa reerkeena yaqaana.
Oo reerkiina yaqaan?
Oo reerkeena yaqaana.
Haye.
Saa garta maaha, inuu joogo in kale ma aqaano, wadaad aan maqlay oo owl deganaan jiray oo aabbahayna yaqaana, Sheekh Cilmi la yiraahdo ayaa jira.
Sheekh Cilmi Cusmaan Faarax.
Sheekh Cilmi Faarax.
Aabbaha yaqaan?
Aabbaha yaqaana.
Haye.
Haddii uu joogo kaasaana kala saaraya. Hadduu yidhahdo ma laha ninkan oo ciddaasna ma laha, waa iskaga tega.
Sheekh Cilmi Cusmaan Faarax aabbahaaga yaqaana?
Aabbaha yaqaana, reerkeena yaqaana.
Horta gurigaan annagaa iska leh.
Waa sax.
Sheekh Cilmi Cusmaan Faaraxna waa loo yeerayaa.
Waa loo yeera.
Ma fahanta?
Aa.
Wuu joogaa, haddaan gabadha u diraya. Nasteexo. Adeer Cilmi Cusmaan Faarax, Sheekh Cilmi, bal u yeer. Ha noo yimaado, arrin baa jirtay.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiicantaada? Caafimaadka?
Nasteexo.
Alxamdulilah.
Kursigan, kursi.
Soo fadhiiso.
Kursigan fadhiiso adeer. Fadhiiso, fadhiiso.
Adeer, ma fiican tahay?
Adeer, waa fiicannahay.
Caafimaadka?
Sidateed?
Khayr wallah.
Iska waran.
Alxamdulilah. Waa la fiican yahay.
Waa fiicantahay soo maha? Innagana waa fiicannahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Nasteex, shaahi wax noo keen bal. Shaahi wax noo keen. Maanta adeer Cilmi.
Haye.
Ninkaanaa ii yimid.
Haye.
Wuxuu leeyahay gurigaan aad degan tahay anaa iska leh.
Haye.
Weligeyna anaa degnaa.
Haye.
Wuxuu yidhi Sheekh Cilmiga aabbahay yaqaan.
Haye.
Kuli aabihiis asaa kuu sheegi doona, aniga ma aqaan aabihiis.
Waa saa.
Marka gurigaan aan degnayn Sheekh Cilmi aabbahay yaqaan, inaan gurigaan anaga aan leenahay Sheekh Cilmi baa og.
Waa saa.
Bal arrintaas ka waran, ninkaan asaa aabihiis kuu sheegi doona.
Adeer, dadkii xaafadan degan oo gurigan ku dhashay ayaan ahay.
Yaa tahay? Haye.
Xasan Guure.
Yaa ku dhalay?
Ayaan ahay.
Aa, Xasan Guure aa ku dhalay.
Xasan Guure.
Xasan Guure aniga waan garanaya.
Waxaad garanaysa.
Aa, bahd weyneed baa tahay mise bahd yareed?
Bahdi yareed.
Bahd yareed baa tahay.
Aa.
Haye.
Waa kaas.
Aa, marka waxaan ku su'aalayaa, hadduu Xasan Guure haddii anigu waan garanayaa.
Waa sax.
Inuu meesha colaadihii ka hor uu meesha uu deganaan jiray.
Waa sax.
Waan aqaanaa.
Waa sax.
Laakiin haddii gadaalkan muddo dheer baa yaa ka soo goysay.
Aad iyo aad.
In haddii guriga la gaday.
Waa sax.
Maaragtay in maaragtay oo iska iibiyey.
Aad iyo aad.
Hadda war kama hay, laakiin ninka aad sheegaysa Xasan Guura.
Aad iyo aad.
Aad baan u aqaana, meeshan waa deganaan jiray.
Waa sax.
Meeshan wuu deganaan jiray.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin hadda haddii meel meesha uu ku dambeeyey.
Aad iyo aad.
Hadda aad ma garanayo.
Waa sax.
Laakiin waa deegaankan wuu deganaan jiray asaga lahaa.
Aad iyo aad.
Ah.
Marka dee haddii gurigii la gaday amba gurigii lala wareegay, kulley anuu maan imaadeen.
Waa sax.
Soo wax garata ma guriga islaameed oo cid leedahay inta soo istaago ma dhaheen aniga odaygaas aabbahayaa leh.
Waa sax.
Soo wax garata ma marka adna waxaan kuu soo aaday oon kuugu soo tilmaamay inaad dadkayga taqaano.
Waa sax. Waa sax.
Soo wax garata ma marka ninkanna wuxuu leeyahay anaa iskaloba ku ilmo dhalay.
Waa sax.
Marka warkaasaana kala saar.
Adeer Cilmi.
Adeer.
Gurigaan anagaa iskale.
Adaa iskale.
Aabbahayaa ka dhintay.
Haye.
Anaa ku ilmo dhalay.
Waa sax.
Cidan kaga hibaysanayo ma jirto, anaa iska leh iyo waxaas iyo qof aan ka maqlayo ma jirto.
Waa sax.
Gurigaan anaa iska leh, anaana iska leh.
Waa sax. Horta ninkaan aabihii waan garanayaa, wuu deganaan jiray. Adigana waa degan tahay oo dhowr iyo 20 sano ayaad sheegaysaa, annagana meesha inaad degan tahay waan arki jiray. Marka hadda waxaa weeye isqabsina waa laga fiican yahay.
Haye.
Wax caddayn adigana ma haysid.
Haye.
Asagana wax caddayn ma hay, laakiin deegaanka nin walba inuu deganaan jiray waan ogahay.
Waa gartay.
Marka isqabsina waa laga fiican yahay. Marka laba arrimood waa meesha taalla.
Haye.
In aan maaragtay xeer Soomaali iyo maaragtay aan dib u baarayn oon xeer Soomaali aan maaragtay Aan ku dhamayno.
Aan ku dhamayno.
Iyo in ma aha waddanka dowladdaa jirta, maxkamadaa jira, maxkamad aad ku kala bixaysiin. Waa labada amrood baan anigu baan u arkaa.
Filimka ayaa odaygu kula talinayaa labada nin ee dhallinyarada ah in khilaafaadkooda lahaanshaha guriga xalinteeda ay u maraan nidaamka xeerka ama nidaamka sharciga ee dastuurka dhigayo. Tan ugu muhiimsan ayaa ah in xalinta khilaafkan loo gaaro si nabad ah.
Qodobka 43aad ee dastuurka ku-meel gaarka ayaa qoraya in dhulku uu yahay kheyraadka koowaad ee Soomaaliya iyo saldhigga nolosha dadka. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa in qof waliba oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu lahaado dhul uuna diiwaan gashto. Dastuurka ku-meel gaarka ayaa qoraya in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay mas'uul ka tahay horumarinta iyo samaynta siyaasad xaqiijinaysa sinaanta isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga dhulka ee muwaadin kasta. Dhibaatooyinka filimka uu ka hadlayo ayaa ah kuwa caam ah. Marka la sameeyo siyaasadda qaranka ayaa waxaa xoojismaya maamulidda iyo laanta cadaaladda oo noqota mid taya leh oo xal u hesha dhibaatooyinka filimka aynu ku aragnay oo kale.